بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, hadda ka hor waxaynu ka warramnay dhowr haween oo ka mid ah haweenkii muslimaadka ahaa ee ku dayashada mudnaa, sida Maryama bintu Cimraan, Nebi Ciise hooyadii, iyo Aasiya bintu Musaaxim, Fircoon xaaskiisii, iyo Khadiija bintu Khuwaylid, haweeneydii koowaad ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo Caaisha bintu Abi Bakr, Asidiiqa bintu Sidiiqa, ee gabadhii runta badnayd ee saxaabiyadii weyneyd ee qaaliga ahayd, ahaydna haweenaydii nebiga Caaisha, iyo Faatima bintu Moxamed oo ahayd iyaduna gabadhii ama inantii uu dhalay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haweenkaasi waxay ahayd haween khayr badan oo ku dayasho mudan, laakiin waxa aynu soo qaadan doonnaa haween kale oo ayagana tusaale u ah gaalnimada iyo astaanta oo ku suntan gaalnimada iyo canaadnimada iyo munaafiqnimada, walciyaadu billaah, oo ayagana in laga taxadaro oo laga fogaado mudan. Haweenkani waxa weeye labadii gabdhood ama labadii haween ee ay kala qabeen Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Nuux waxa uu ahaa calayhi salaam, wuxuu ahaa rasuulkii koowaad, awal rusul, rasuulkii koowaad ayuu ahaa ee basharkaba loo soo diro. Dabcan nebiyaa ka horreeyey, laakiin isagu rasuul buu ahaa oo manhaj iyo diin cusub oo beddelaysa awthaantii iyo sanamyadii ay qoomkiisu caabudayeen ayuu la yimi. Muddo 950 sannadoodna qoomkiisa waa u yeedhay, oo habeen iyo maalinba waa u yeedhay, qaab kasta iyo xirfad kastana waa adeegsaday, korna waa ugu dhigay, sarena waa ugu dhigay, hoosna waa ugu sheegay, waana la faqay, si sir ahna waa ugu sheegay, waxna way ka qaadan waayeen. Subxaana Allah. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa ka mid ahaa dadkiisii ama qoomkiisii, ehelkiisii, weliba haweenaydiisii iyo wiil uu dhalay oo iyagu aan rumaynin oo qaatay diintii gaalnimada. Haweenaydaas ama islaantaa waxaa magaceeda lagu tilmaamaa in la odhan jiray Waa Cila, Waa Cila, in sidaasaa lagu tilmaama. Magaceedoo saxa lama garanayo, laakiin culummada qaar baa sidan dhaha. Marka haweenka ama gabadha Waa Cilada la dhaho waxay ahayd gabadh gaalad ah oo saygeeda khiyaanta, oo aflagaaday socayda, oo ku tilmaamtay inuu waalan yahay, oo sirtiisa faafisa. Allah subxaana wa tacaala isagoo inaga warramaya guud ahaan labadan dumar aynu ka warrami doonno, wuxuu ku tilmaamay Suuratu Taxriim. Wuxuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala: daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: daraba allahu mathala liladiina kafaruu, wuxuu Alla u yeelay tusaale kuwa gaaloobay oo astaanin u noqotay calaamad gaalada, imra'ata Nuux wa imra'ata Luut, haweenaydii Nebi Nuux iyo haweenkii uu qabay Nebi Luut calayhi salaam. Labadooduba kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, waxay hoos joogeen oo qabay Laba addoon oo ka mid a addoommadayda wan wanaagsan buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, oo ah laba nebi. Fa khaanataahuma, way khiyaameen. Dabcan khiyaanadaasi may ahayn khiyaanada gogoldhaafka la dhaho. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, maa bagat imra'atu nabiyin qad, haween nebi weligeed may noqonin tuu jidhkeeda ka ganacsata ama gogoldhaafka taqaana ama suuqa marta maysan noqon. Laakiin fakhaanataahumaa waxaa looga jeedaa way khiyaameeyeen. Maxaa looga jeedaa? Labadii nebi waxay ku khiyaameeyeen diintiisii bay ka baxeen, waxay ku khiyaameeyeen sirtiisii bay suuqa geeyeen oo ku kashifeen, waxay ku khiyaameeyeen xaqii oo ay diideen, baatilkiina madaxay u noqdeen ayay ku khiyaamoobeen. Haweeneyda Nebi Nuux uu qabayna waxaynu tilmaamnay in ay ahayd gabadh yacnii sirta Nebi Nuux faafisa, waa kow, waalina ku tilmaanta, sidoo kalena dadka rumeeya Nebi Nuux oo iska yaraa markii horeba ayay u sheegi jirtay jabaabirada ama madaxda waaweyn ee qoomkii Nebi Nuux, iyaguna way tumi jireen oo way garaaci jireen. Hadda Nebi Nuux calayhi salaam 950-kaa sannadood ee uu dacwadda dadkiisa ugu yeedhayay, waxaa la dhahaa marka si kasta loo buunbuuniyo wax dad ka yar 100 qof baa rumeeyey. Culammada qaarna ay dhahaan 8 qof oo keliya rumeeyeyba. Waa hadda 950 sannadood oo uu habeen iyo hadh labadaba uu yeedhay, maalin iyo habeen labadaba dadka uu yeedhay, kor iyo hoosna ugu dhigay. Haddana 8-daa qof oo keliya kasoo rumeeyey ummaddaas. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka waxaad qiyaastaa haweenaydiisani intaasoo sannadood bay isagana la noolay, gurigiisana way kula noolay, cuntadana way la cuni jirtay, xuquuqda zawjka ah ee laysku leeyahayna way ka heli jirtay. Subxaana Allah. Waxaa dhici karta inay carruur u dhashay, haddana Ilaahay agtiisa waxa ay uga tartay ma jirto. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, falam yugniya canhuma min Allahi shay-a. Wax Ilaahay agtiisa ay uga tartay labadaa nebi ee uu qabay, wax allaale iyo waxay uga tartay labada haweenahi ma jirto. Wa qiila idkhula annaara maca addaakhiliin, waxaana lagu yidhi labadoodiiba gala naarta oo la gala kuwa galay. Marka marmarsiiyo ma noqonayso aniga odaygaygii ama sawjkaygiibaa ah nin wanaagsan haddii aanu ruux shakhsiyaddiisu aanu ahayn isagu ruuxa wanaagsan ee shaqaysanaya. Marka dembigaaga cidina xambaari mayso, cidina qaadi mayso. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nafna nafta kale dembigeeda ma xambaaranayso, kaamana daynsanayso. Walidaalik ba dadkii gaalada reer Quraysheed waxay akhriyi jireen markii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lasoo saaray, annag waxaanu nahay ahlulbeyt, waxaan nahay reer Quraysheed, Maxamed wuu naga soo baxay, bes annaga in Maxamed oo keliya nagu filan oo wuu noo shafeeco qaaday. Waana arrinta in dadka badankeeda iminka ay aaminsan yihiin dad badanoo Soomaaliya oo aan ku baraarugsanayn arrinta, oo dhahaya anigu ummatu Maxamed baan ka mid ahayey cadaabayaba, oo isaga waa lay shafeeco qaadaya, ayuu aad moodid in la siiyey kaadhkii waa jannada uu ku geli lahaa. Marka waxa uu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markii uu buurtii istaagee Maka ku taallay, isagoo la hadlaaya inantiisii Faatima, Faatimay, xoolahayga wax allaaliya waxaad doonaysid iga weydiiso, maalinta qiyaama anigu waxaan kuu qaban karayaa ma jirto. Yaa Safiya camati rasuulillaah, Safiyey eeddadii rasuulka Ilaahayow, waxaan kuu qabanayaa ma jirto, xoolahayga waxaad doonaysin ka qaata. Adeeradii buu la hadlayay Abu Taalib, wuxuu la hadlayay adeerkii Abulahab, wuxuu la hadlayay in maadeeradii Caliy bna Abi Taalib, Jacfar ibna Abi Taalib, dadkii ku agdhowaa ee qoyskiisa ahaa iyo ehelkiisa ahaa buu wuxuu ku lahaa, war waxaan idiin qabanayaa ma jirto, idinmana shafeeco karaayo haddaydaan rumaynin ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aydaan rumaynin. Marka waxay u tarayso xidhiidhkaa qaraabanimo ma jirto ruuxii haddii uu gaal yahay. Allana subxaana wa tacaala wuxuu tusaaleba inooga soo qaatay gabadha Waacila la odhan jiray ee Nebi Nuux xaaska uu ahayd, waxaana lala halaagay ayada laftigeediina qoomkii Nebi Nuux ayaa lala halaagay Oo waxaa lagu qarqiyey biyihii iyo roobkii, sida uu Allah subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa ku tilmaamay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanah wa tacaala: fa awxaynaa ilayhi an isnaci alfulka biacyunina wa waxyina faida jaa amruna wafarat tannuuru fasluk fiiha min kulli zawjayn itnayn waahlak ila man sabaqa calayhi alqowl. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo waxyoonaya Nebi Nuux, waxaad samaysataa doon ama markab samayso, oo dabadeedna markaa laba xayawaanadaas ama shay kastaba lamaano ka mid ah, yacni lab iyo dhidig, doontii saar, iyo qoyskaaga iyo ehelkaagana waad saaraysaa. Ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum, waxaa laga soo reebaya ehelkaaga ciddii weedhaydu ay ka hormartay, yacnii qadarkii Ilaahay uu ka horumaray inay kuwaas yihiin kuwa halaagsamay. Waxaa looga jeedaa bay dhahaan culummadu, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum waxaa looga jeedaa ehelkiisa Nebi Nuux ciddii aan rumaynin, oo ahayd haweenaydiisii uu qabay iyo wiilkiisii Kancaan la odhan jiray ee isaguna aan rumaynin. Labadoodiiba waxay ku halaagsameen halkaasoo biyihii baa qaraqiyey. Gabadha kale aynu soo qaadanina waa gabadhii Nebi Luuta calayhi salaam xaaska iyo haweenka uu ahay. Gabadha tanna qur-aanku dhowr jeer meelo badan buu kaga hadlay, ilaa cajuusan fi lghaabiriin. Cajuusadda markaa ama gabadha duqda ahee qur-aanku uu tilmaamayo ayaynu ka warramaynaa. Iyada laftigeeduna dee nin wanaagsan oo addoon ah oo nebi ah ayay hoos joogto xaas oo ahayd. Qoomkiisuna waxay ahaayeen qoom lagu yaqaana caado xun iyo dhaqan iyo akhlaaq aad u xun. Waxay isku darsadeen gaalnimo iyo dhaqan aan caalamiinta hore loogu arkin, ama jinka iyo insigaba aan ka dhicin baa lagu arkay qoomkiisii, subxaana Allah. Marka haweenaydiisu iyada shakhsiyaddeedu may ahayn sidii aan ka soo sheekaynay. Fakhaanatahuma, way khiyaameen loogama jeedo gogoldhaaf ama inay suuqa carartay iyadu shakhsiyan, laakiin waxaa looga jeedaa waxa ay ahayd gaalad welibana caawisa oo kaalmaysiisa oo kaalmo gaadhsiisa gaalada kale, oo nebigii Ilaahay Nebi Luut ayay sirtiisa fashilin jirta, oo waxay had iyo jeeraale ugu sheegi jirtay martida u timaada. Dadka qoomkii Nebi Luut loo diray waxay ahayn qoom akhlaaqdu ay aad iyo aad uga dhimatay. Shakhsiyaddiisu ruuxa haba xumaado, laakiin waxay la jeclaayeen xumaanta inay adduunyadao dhan ay ku faafiyaan. Marka dadka martida ah ee u yimaada Nebi Luut bay u iman jireen calayhi salaam, oo wuu marti qaadi jiray. Marka Nebi Luut markay martidu u timaado ayay gabadha tani habeen hadday tahay dab bay hurin jirtay, dab bay shidi jirtay, dabkaasay markaa ku iclaamin jirtay oo dadka kale ugu sheegi jirtay qoomkiisa ah in maanta meesha ay joogaan marti. Marka fayl bay soo gelayaan gaaladii qoomkii Nebi Luut oo ay leeyihiin martida noo soo saar si aanu ugu tallaalno ama siliijka aan ugu mudno cudurkan baase ay qabaan iyo caadada xun iyo dhaqankan xun ay leeyihiin. Subxaan Allah. Haddii ay maalin tahayna qiiq bay fulin jirtay baa layidhi, oo meesha qiiq bay ka kicin jirtay. Marka waxay ahaayeen calaamadii astaan lagu garanayo in markaa guriga Nebi Luuta calayhi salaam ay joogaan maxay, ay joogaan dad cusub oo dhallinyaro ah ama wiilal ah oo marti oo ah. Deetana qoomkii Nebi Luut weerar bay kusoo qaadi jireen ayagoo doonaya inay kufsadaan wiilasha. Subxaan Allah. Marka maalintii la halaagay Nebi Luut calayhi salaam waxa u yimi saddex malag oo kala ahaa Malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Saddexdan malag baa waxay isku soo shabaheen saddex dhallinyaro qurxoon. Kadibna waxay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Luut wuxuu uga warramay inay magaaladani tahay magaalo khabiis ah, magaalo xun ay tahay ee ay iskaga tagaan, waxba martiqaad uu ka cudur daartay calaa kulli xaal. Laakiin saddexdii ninbaa waxay ku adkaysteen inay isaga marti ay u noqdaan. Wuu soo dhoweeyey, laakiin warkii yaa sheegay? Habartii afka laga falay ee guriga joogtay baa warkeeda sheegtay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Warkiiba waxay gaadhsiisay qoomkii in maanta saddex dhallinyaro weliba kuwii ugu qurxoonaa ay yimaadeen gurigii. Way soo yaaceen markaa ayaga oo markaa baratamaya, oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qur'aankiisa: lacamruk Innahum la fii sakratihim yacmahuun. Nebigii Ilaahay buu ku dhaartay cimrigiis. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayuu Ilaahay cimrigiisa uu ku dhaartay oo wuxuu ku yidhi: cimrigaagan ku dhaartay nebigii Ilaahayowe, waxaad mooddaa qoomkaas, waa qoomkii Nebi Luud, inay ku suuxsan yihiin ama ay sarkhaansan yihiin baad mooddaa oo ay ku indhala yihiin xumaanta ay wadaan. Marka weerar bay ku soo qaadeen qoom Nebi Luut calayhi salaam gurigii uu joogay, ayagoo le saddexda dhallinyarada ahna loo soo saaro. Subxaana Allah, Nebi Luut waa la hadlay oo wuxuu idhi: alaysa minkum rajulu rashiid? War miyaanu idinku jirin nin wax kala garanaya, nin rashiid ahoo garaad la ama caqlile miyaanu idinku jirin? Markaasuu tilmaamo uu ku yidhi: waar haddii aad doonaysaan, waxa aad doonaysaan inay tahay mucaashara, dee haweenkaba u taga ama dumarkaaba bal u taga. Subxaana Allah, way diideenoo waxay ku adkaysteen in saddexdii dhalinyaro loo soo saaro. Dabadeedna Nebi Luut calayhi salaam waa calaacalay oo wuxuu lahaa, yacni haddii aan rukni ama gidaar adag haddii aan ku tiirsanaan lahaa oo aan wax iska dhicin lahaa, yacni calaacal buu bilaabay Nebi Luut calayhi salaam. Saddexdii nin baa isu sheegoo yidhi: malaa'igtii Rabbi baan nahay, kumana soo gaadhayaan oo yacnii wax dhib ah kuu geysan maayaan, waanaanu halaagaynaa bay ku dhaheen, oo markaanu halaagno berri baanu halaagaynaa, laakiin waxaa lala halaagayaa qoomkaaga, haweenaydaada tan xumaatay. Ila imra'atak innahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Haweenayntaada marka laga reebo qoyskaaga, haweenaydaadaas xumaatay marka laga reebo, iyadana waxa asiibaya qoomkaaga oo ah cadaabtii iyo ciqaabkii Ilaahay uu kusoo dejinayo. Ballantooduna waa subaxa. Alaysa asubxu biqariib, subaxuna miyaanu dhoweyn? Waxaad mooddaa ayadda aad ka inooga dhex muuqanaysa inuu Nebi Luut calayhi salaam uu degdegsanayay in qoomka kan la halaago. Deetana markii lagu yidhi subaxa weeye goorta la halaagayo, ayuu wuxuu yidhi: iminkaba halaaga. Markaase malaa'igtii tidhi: alaysa asubxu biqariib, oo subaxu miyaanu ahayn goordhow? Isla habeenkii bay baxeen markaa Nebi Luut iyo labadii gabdhood ee isagu uu dhalay, laba habloodoo uu dhalay, saddexdeedaasaa baxay. Nebi Luut qoomkiisa cidi kamay rumaynin, waa ehelkiisii isaga iyo labada hablood ee uu dhalay iyo haweenaydiisa. Haweenaydiisina waa gaalad. Subxaan Allah, way baxeen iyagii. Haweenaydiisi way dareentay markaa inay Nebi Luut iyo labadii gabdhood ay israaceen. Waxay damacday markaa inay ka daba baxdo. Subxaan Allah, laakiin waxaa asiibay qoomkan wixii asiibay oo ah ciqaabkii baa kusoo degay. Waanaan idiin soo hadal dhaafe, markii ay malaa'igtii dadkii qoomkii Nebi Luud ay ku adkaysteen in saddexda dhallinyarada ay soo baxaan, ayaa Malakul Jibriil baa soo baxay. Deetana baalkiisa ayuu ku dhuftay gaaladii meesha taagneyd. Kadibna way wada indhabeeleen dhammaantood, oo waxaa la dhahdaa xataa meeshan ishu ay ku taallaba waxaad mooddaa inaanay weligeed ilba ku oolin, oo way masaxantay gebigoodiiba. Marka ciqaabkii subixii lagu ridayna wuxuu ahaa gacantiisa ama baalkiisa ayuu Malakul Jibriil calayhi salaam dhulka geliyey. Deetana gebigoodiiba iyaga iyo dhulkii ay ku taagnaayeen basaraa loo qaaday oo cirkaa la geeyey, ilaa iyo cirka malaa'igtu ay ka maqashay digaaggii iyo diiggii cidiisii iyo dhawaaqiisii ay maqleen. Dabadeedna dhagxaan baa dusha lagala keeno, la yidhi inkaari ku dhacda, waa qoomkii Nebi Luut. Deetana dhagxaan baa dusha lagaga keenay. Kadibna waa la afrogayoo dhulkaba inta saa loo qaaday baa haddana dhankii kale, dhankii ay daahirka ahayd, yacni dhankii ay taagtaagnaayeen mooyaane dhankii kale loo foororiyey gebigoodiiba, waa la dhalan rogay gebigoodiiba. Deetana dhulkiibaa lagu sii daayay. Subxaan Allah. Kadibna Ilaahay roob buu dusha kaga keenay inkaaraysan oo lacnadaysan. Meeshiina waxay isu beddeshay badda dhimatay, baxrilmayit. Waxay ku taallaa waddankan Jordan ama Urdun la dhahdo ee baxrilmayit, ee ilaa iyo hadda bani aadamku aanay degin, noolana aanu ku noolaanin, ahna badda dunida ugu dhanaan oo muluuxadeedu ay tahay intaas, heerkeedu intaas ay tahay. Subxaana Allah, ahna meesha adduunka bani aadamka meelaha dhulalka marka laga juqraafically meesha dhulka ugu hoosaysa, adna al ard, dhulka meesha ugu hoosaysa. Subxaana Allah, saasuu Ilaahay u halaagay. Gabadhaasina iyaduna saasay ku halaagantay.
Oo waxaa la tilmaama markay ka daba cararaysay ninkeedii iyo labadii gabdhood ee ay dhashay, ayaa waxay dhahaan culammada qaar waxay noqotay gebigeediiba dhagax ama quraarad bay noqotay, oo halkaas iyadu ku bakhtiday. Waxaana lala halaagay, subxaan Allah, qoomkii la halaagayay baa lala halaagay. Labada haween ah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay astaan, astaanta gaalada, iyagoo weliba ahaa dadkii ugu dhowaa ee xidhiidh wanaagsan la lahaa dad wanaagsan oo nebiye ah. Wax allaaliya waxay u tartay ma jirto. Falam yugniya canhuma min Allahi shay-an wa qiila idkhula annaara maca addaakhiliin, walciyaadu billah. Waxaa la dhahay gala naarta oo la gala kuwa gelaay. Waxa ay aayaddaasi ka turjumaysaa oo ay daliilu tahay in bani aadamku si kasta isugu dhow yihiin inaanay waxba isu taraynin maalinta qiyaame. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Xoolo iyo maal iyo ehel waxna kuma taraya, keliya waxa wax ku taraya wixii aad qadimatay ee ahaa khayr iyo wanaag, ee ahaa ajarkii aad shaqaysatay. Yowma yafiru almar'u min akhiih, waa maalinta ruuxuu ka cararayo walaalkii, wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabbihii, wa saaxibatihi wa baniih, naagtii uu qabay iyo haweenaydiisii, wa baniih iyo carruurtii iyo wiilashiisi waa ka ordaya. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnii, ku kastaba maalintaa waxaa u sugnaatay arrin ku gaar ah oo ilowsiisay wax allaaliya wixii kaloo dhan, bani aadamkii kaloo dhan ilowsiisay. Allahuma sallim yaa rabbi. Waana maalinta nebiyadu ay leeyihiin ama qowlkoodu iyo hadalkoodu ay yihiin Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi. Halka xabiibka Moxamedna sala allahu calayhi wasalam isaga kelimadiisa iyo weedhiisa uu leeyahay Allahuma ummatii ummatii, Ilaahayow ummadayda ummadayda, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo dhibka iyo ahwaashaas ama qaxarkaas maalintaas. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.